Munaasabadan waxay ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom injiin dhaliya dab ku guddoonsiinaysa isbitaalka guud ee magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama, maamulka heer qaran iyo heer gobol ee shirkadda isgaarsiinta Telesom, guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadleen maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, iyo maamula ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Owgaab. Waxayna labadan mas-uul falanqeeyeen in jiikan debdhalyaha ah ay maanta guddoonsiinayaan cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama.
Way noo xalaalaysa, waxay inii fasaxa bay yidhahdeen in qof kastoo dhibaataysan aad caawisiin, aad gargaartiin, fikirkiina aad ku gargaartiin, maaragtay, gacantiina aad ku gargaartiin, maalkiina shaqsi ahaaneed iyo ka shirkadaba inaad ugu gargaartiin. Markaa runaantii shirkaddan waxaan uga mahad celinayaa, way inala tacaamushaa, dareenkiinay la socotaanu. Shalay markaan dhakhtarka nimidnay, run ahaantii dee dhakhtarku wax weyn buu qabtaa, oo waxaad arkaysaa dadka dhakhtarkaa weynayaan ma rawaxaan, way shaqeeyaan. Anagana runtii waxaa naga dhexaysa macaamiil fiican, telefoonada inay naga dirsadaan, heshiiskaasaa naga dhexeeya, waa walaalahayo annagu inagaan nahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isna madashan hadale ka jeediyey, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Telesom sida ay had iyo jeer u garab taagan tahay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad celin aada u ballaaran, waayo waxa markaad u baahan tahay iyo markaad baahilaan kugu yimaadee aad buu kala duwan yahay. Runtii waktigan aada ugu baahan nahay bay generatorka noo soo gudbiyeen, aadna way ugu mahadsan yihiin. Runtii waktigan waxaan lahayn dhowr generator buu isbitaalku lahaa, intiiba way fadhiyaan.
Cabdisalaan Nuur Ismaaciil oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee guud ee shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo Cabdiwaxaab Maax oo isna ah madaxa qaybta ganacsiga ee shirkadda Telesom, oo iyaguna madashan maanta goobjoog ka ahaa, ayaa waxa ay sheegeen in shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ay had iyo jeer ka shaqayso inay daboosho baahi kasta oo dhinaca bulshada ka taagan.
Waxaan qayb ka nahay waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah. Haddaan caafimaadkii tilmaamay, waxbarashadeeduna qayb ka ah. Runtii waa kaa qaybta Cabdilqaadir sheegay, jaamacadda maanta inagu dhow, inagu weyn runtii waddankeenna oo inala jaarka ah ee Camuud. Runtii contributionka ma yara, runtii halkeedaan ku gaari doonaa marka aan doonayo inaan Camuud iyo wixii aan u qabanay aan sheegno, laakiin qayb waxay ka tahay waxqabadka aan mujtamaceega u qabanay ee waxbarashada.
Qofkii qof dilaa oo muslima dilaa wuxuu ummadoo dhan buu dilay. Qofkii qof nooleeyaana ummadoo dhan buu nooleeyey. Isbitaalka iyo caafimaadka iyo dhakhtarnimadu waa qofkii ibni aadmiga oo la nooleynayo, noloshiisii la badbaadinayo. Ilah u badbaadin kara, laakiin waxa weeye sabab baa Ilaahay subxaana wa tacala uga dhigay qofkan dhakhtarka inuu qofkan xanuunsanaya badbaadiyo. Waa sabab, waa meel dadka lagu badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sii talagalay inay noolaadaan. Marka in noloshii ibni aadmiga la badbaadiyo oo laga qayb qaato badbaadadeedu waa waajib dee qof kastoo saaran, waana wax mataqaanaa in aynu ka wada qayb qaadano.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna gabagabadii madashan ka hadlay, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey shirkadda Telesom sida ay ugu shaqayso caawinta dadka bukaanada ah ee yaala cusbitaalada kala duwan ee guud ahaan goboladan, gaar ahaan magaaladan Boorama.
Waxaan ku waanin lahaa dhallinyarta iyo dadka waaweyn iyo wax walba in mar iyadoo la isticmaalo mar walba Telesom, in Telesom loo bato haddaynu nahay gobolka Awdal, mar walba kaarkaan isticmaalayno iyo lacagtaan isticmaalayno.
Nahay agaasime, waa generator 30 kVA ah oo weliba silencer ah. Waxaan ugu talagalay dadka cusbitaalka jiifa inaan shanqadha la iska maqlin. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay in dadkii xanuunsanayeen aanay dhibna ku mudan, isla markaasina aan loogu aanay wax yeello runtii aanay u keenin, isla markaasina hawshii loogu talagalay ee mujtamaceennana aynu gudanno.
Dabdhaliyahan waxa uu noqonayaa mid ay wax badan ka faa'iidaystaan bukaanada kala duwan ee xanuunada u yimaada dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.